Magaalada Nairobi iyo guud ahaanba dalka Kenya waxaa ka jira cabsi xoogan iyo sidoo kale digniino amni oo la xiriira in laga baqdin qabo Iiraan in duqeymo ay ka geysato gudaha dalka Kenya. Safiirka dalka Iiraan u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa si cad waxa uu sheegay in marna Iiraan iyadu aanay xilligan qorsheynin inay duqeyso saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo ugu baaqay shacabka ku nool dalka Kenya guud ahaanba inay isdejiyaan oo wax walwala aanay muujin. Iiraan guud ahaanba waxa ay saf mareen ka dhigtay duqeynta safaaradaha iyo sidoo kale saldhigyada waaweyn oo Mareykanka ay ku leeyihiin dalalka Khaliijka, iyadoo taasina ay keentay in dalka Kenya waqtigan ay soo wajahdo cabsi xoogan oo la xiriirta mid amni oo dhanka Iiraan ka imaaneysa. Inkastoo safiirka Iiraan u fadhiya dalkaasina uu si cad u sheegay in waqtigan qorshaha aanu ku jirin in la duqeeyo dalka Kenya oo isaguba hadda uu ku sugan yahay, waxauna tilmaamay in cid walba oo dalkaasi ku nool iyadu ay aaminto arrinkaasi. Dowladda dalka Kenya ayaa soo saartay digniino iyo sidoo kale amaro culus oo la xiriira in shacabka aanu u dhowaan goobaha ay degan yihiin ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha Mareykanka, taas oo keentay in baqdinta ay sii kororto. Digniinaha waa ay socdaan iyadoo saraakiisha ammaankana ay leeyihiin mar walba waxaa la filan karaa weeraro, inkastoo uu u laabqabuujiyay safiirka ee Iiraan u fadhiya Nairobi dowladda dalka Kenya ee ku aadan in wax dhibaata halkaasi ay ka dhici doonin.